Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta waxaan qiimeyn ku sameyn doonaa dufcaddii 19aad ee Adobe Illustrator. Muuqaalkankii ka horreey waxaan idinkula wadaagay qiimeynta dufcaddii 19aad ee graphic design, gaar ahaan fasalka Photoshopka. Insha Allah fasalkan wuxuu noqon doonaa midka Illustratorka uu noqon doonaa. Dhammaan ardaydan projectyada ay soo qabteen waxay kusoo qabteen softwareka Adobe Illustrator, keliya mock-upka ay Photoshop u isticmaaleen. Dufcaddan waxay socotay oo ardaydan intaan oo project ay kusoo qabteen course practice plus branding ay kusoo qabteen muddo 2 bilood ah. Waa dufcaddii 2 bilood ka hor aan diiwaangelinteedii soo shaacinaynay, waana dufcaddii 19aad. 2 bilood ka hor, 2 month ago, waa tii aan soo shaacinay. Xitaa waa tii aan sheegnay 2 bilood kadib hadduu Ilaahayna gaarsiiyo ardayda isdiiwaangelisay, insha Allah muddo 2 bilood kadib waxqabadkooda waxaan kusoo bandhigi doonaa YouTube-keenii, insha Allah. Ilaahay haddeer uu ina gaarsiiyey 2 bilood kadib, alxamdulilah, Ilahay mahadii waaye, iyo ardaydii ka aflaxdayna inaan idinla wadaagno. Sidaasi lamid ah, maadaama dufcadda ay baxdo, waxaan idinla wadaagi doonaa fursadda cusub oo ah diiwaangelinta dufcaddii 22aad ee graphic design. Insha Allah dhammaanteen inaan ka wada faa'iidaysanaan rajeynaa. Si rasmina waa usoo shaacinay oo waad aragtiin posteradiisii, shaacintiisii way bilaabatay. Marka inta diiwaangelinta ay socoto ka faa'iideyso. Caadi ahaan qaabkan annaga wax u bixino waa qaab dufcad waaye, qaab class ah. Hal maraa la iswada diiwaangeliyaa, kadibna hadda casharadiyaa hal mar toos loo wada bilaabaa. Marka inta fursadda diiwaangelinta ay socoto ka faa'iideyso. Ugu horeyn aan imaana qiimeynta. Qiimeyntan waxaa feedback laga bixin doonaa keliya designka iyo habraaca aad martay iyo waxyaalaha oo keliya, laakiin wixii sixitaana classka kugula soo wadaagay fileka PDF ka aan soo diray uuna ku xusan yihiin fileka kaa maqan iyo wixii aad soo dirtay. Haddana waxaan gudageli doonaa qiimeynta final projectiga ama ardayda iyo waxa ay soo qabteen. Waxa keliya aan qiimeyn doono wuxuu noqon doonaa final projectiga. Ardaydan siday u kala horeeyaan kama dhigna sida kaalmaha loo kala galay. Kaalmaha sida loo kala galay waxay ku xirnaan doontaa ardayga iyo waxqabadkiisa iyo habraaca uu raacay ay ku xirnaan doontaa. Groupkaana kusoo dhigi doonaa final resultigini plus certificate-kana si individual ah arday walboo mutaystana waa loo diri doonaa, insha Allah. Ugu horeyn waxaan qiimeynta ku bilaabi doonaa Ciise Axmed Ciise. Ciise iyo waxqabadkiisii. Arday walba waxqabadkiisii waa laba qayb. Qayb course practice ah, cashar la qaatay practicekiisii, oo isaga laftirkiisa saddex qayb kasii kooban, oo the basicskii iyo advancedkii iyo assignmentkii wixii la isku dirayay. Advancedka oo kale marka lasii hoosgalo ilaa iyo saddexdan qayb kale uu kasii kooban yahay, mock upkii, AI-gii iyo JPG-gii. Intaasba waa practiceka. Waa annaga waxa aan rabnaa waxa waa final projectiga waaye. Final project inaan toos u guda galno. Waxaana waxqabada aad ujeedid oo dhanna waa muddo 60 cisho wixii ay ardayda ay ku dhigteen waaye iyo wixii loogu diray oo shaqooyin ah. Marka final project, shaqada ardayga la gaarka uu yahay, aan fiirina gaaran qaybta mock-upka. Waxaan fiirin doonaa ardaygan Ciise Axmed Ciise iyo waxqabadkiisii. Kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Shacraawi Dental Cleaning Care. Logodiisii, slogankiisii ka garan kartaa, waa company dental ah. Shacraawi waxaa ficnaan lahayd Shacraawiga magaca keligiisii hal line inta ka dhigtid, sloganka dhanna hal mar iswada raacisid, Dental Clinic Care hal line ka wada dhigtid, Shacraawigna hal line. Marka waxaa dhici lahayd Shacraawiga inuu noqdo qoraal aada u waaweyn, Dental Clinicgana qoraal size ahaan xoogoo ka yar. Saasaa hataa dhici lahayd. Far oo unique inta kusoo qortidna way ficnaan lahayd, far faraha kale kasii duwan, maadaama logada magaceedii uu yahay. Caadi ahaan xataa laguma xisaabin lahayn marka labada faraad isticmaalaysa, laguma diiwaangelin lahayn, sababta horaa u sheegnay farta logada, farta saxiixa iyo farta kale oo typiconka iyo kuwa lamidka ah ardayga looma diiwaangelinayo. Midda logadana waa ka mid. Okay, aan sii fiirina. Kan waa Facebook coverkiisii. Maasha Allah, Facebook cover aad iyo aad u qurux badan, simple ah oo uu kusoo farayareystay, waana sida la rabay. Kan waa business card designkiisii, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa letterhead designkiisii, si aad iyo aad u wanaagsan oo qurux badan oo aan ka hadalba lahayn. Kan waa ID card designkiisii, ID card nooca jiifjiifku soo design gareeyay, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa billboard designka, si aad iyo aad u wanaagsan oo u qurux badan, maasha Allah. Okay, aan si fiirina. Kan waa roll banner designkiisii, si wanaagsan uu soo qabtay. Kanina waa hadda trifold brochure designka, front iyo backa, si aad iyo aad u wanaagsan. Okay, kan waa posterskii, jimc wanaagsan, normal posterkii iyo subax wanaagsan, saddexdii poster kala duwaneyd. Kan waa stamp timberi. Kanina waa car brandingkiisii ama gaarigii. Okay, kan waa grand opening invitation, waa xaflad daafura. Kanina waa award certificate. Ustaad, aad iyo aad aan kaaga mahadcelinaa shaay sharaftan quruxda badan, sida wanaagsan oo quruxda badan aad inoogu maamustayna, jazaak Allah. Meeshaan u dambeyso Axmedka bedelkiisii Maxamed inta ka dhigtida ficnaan lahayd, waa sida magaca uu yahay, Cabdilmajiid Cabdiqaadir Maxamed. Okay, kan waa invoice design. Kanina waa stage banner design. Receipt voucherkii kaa maqan, ustaad. Stage banner designka waaye.
Okay, kan waa annual book cover design, si aad iyo aad u wanaagsan oo u qurux badan. Kanina waa calendar design, kanina waa calendarkii coverkiisii, waa sida la rabay. Labada calendar waa soo qabatay. Kan waa hadda t-shirtii, kan waa koofidii, kan waa calankii, kan waa bakeerigii, kan waa bashqadii, kan waa qalinkii, kanina waa desk name plate-kii, kan waa desk name plate kale. Okay, kan waa hadda shopping bagii, kan waa casekii, kan waa extra activity, waa isaga uu kusoo daray. Waxaan haddeer aan idin tusaayo dhan waa extra activity. Aad iyo aadaan kuugu hambalyaynaa, Ciise Axmed Ciise, waxqabadka quruxda badan waad la imaaday, maasha Allah. Ilaahay kuugu sii guuleeyay, dadaalkaagana meeshiisii kasii wada. Waxaan sii fiirin doonaa Cabdiqafaar Xasan Dhaqane final projectgiisii, gaar ahaan qaybta mockupkaan sii fiirin doonaa Cabdiqafaar iyo kambanigiisii iyo waxqabadkiisii. Okay, kambanigiisi horta waxaa loo yaqaanaa Akram Design and Creative aa loo yaqaanaa. Okay, tani waa loogadiisii, kanina waa hadda Facebook coverkiisii. Midabada uu isticmaalayana waa orangigan iyo greenka waaye. Okay, kan waa Facebook coverkiisii, kanina waa business card designkiisii, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa letterhead designkiisii, si aad iyo aad u wanaagsan oo qurux badan. Saad inkastoo letterheadka xogo marginkiisii in aad iska hagaajisid, marginka waa ku dadaashay, justificationkiisi wuu saxan yahay, laakiin corner iska fiiri, corner corner uu gaaraa. Xooyar waxaa la rabay margin fiican inta siisid, wax yar sintiyaal inta kasoo dhaqaaqdid geesaha, sidaasaa qurux badnaa leed. Okay, kan waa billboard designkiisii, kanina waa ID card designkiisii, kanina waa roll up banner design, si aad iyo aad wanaagsan oo qurux badan. Kan waa trifold brochure design, kan waa posteriska, jimc wanaagsan, subax wanaagsan, normal poster. Okay, kan waa stamp contemporary, kan waa car brandingkii, kan waa grand opening invitationkii, kan waa award certificateki, kan waa invoice designkii, kan waa receipt voucher designki, kan waa stage banner designki, kan waa annual book cover designki, kan waa calendar design coverkii iyo bishii oo israacsan, kan waa koofidii, kan waa casekii, kanina waa hadda desk name plateki, kan waa bashqadii, kan waa calankii, kan waa bakeerigii, kan waa qalinkii, kan waa shopping bagii, kan waa hadda t-shirtii, kan waa t-shirtii, kan waa mouse bag. Waana extra activity, waxyaalaha asaga uu kusoo daray waayo. Okay, halkan xaba extra activity ah. Cabdiqafaar Xasan Dhaqane, si wanaagsan oo qurux badan. Okay, ardayga xigaan fiirin doona wuxuu noqon doonaa Cabdilxamiid Aadan Maxamed, gaar ahaan final projectgiisii, gaar ahaan qaybta mock upkaan sii fiirin doonaa. Cabdixamiid iyo waxqabadkiisii. Kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Aragtida Design. Okay, Aragtida Design aan sii wadno. Kani waa hadda Facebook coverkiisii waaye, si aad iyo aad u wanaagsan oo u qurux badan uu ugu soo farayaraystay. Facebook cover oo color gradient oo aad isugu match karayn uu soo doortay. Kani waa business card design, kanina waa letterhead design, kanina sidoo kale waa ID card design. Ustaad, Lorem ipsum waxyaalaha mamnuucu ka mid ah, shuruudahana inaad akhrisay waa rajeynaa. Haddaad shuruudaha akhrisay, lorem ipsum waxyaalaha mamnuucu ka mid ahaa. Marka inta xabo lorem ipsum aad kasoo dhigtay, intaasba markiskeedii waad weyn doontaa insha Allah. Kan waa billboard design. Okay, kan waa roller banner design. Kan waa hadda posteriskii, hal poster keliya soo qabatay, normal posterkii. Kan waa stamka timbarhii. Ustaad, loogadaadii qaybta dhexe aragtida ahayd inaad inta dhexgelisiday ahayd iconkeedii. Okay, kan waa hadda invoice design, kan waa stage banner design, kan waa calankii, kan waa qalinkii, kan waa shopping bagii, kanina waa hadda koofidii, kan waa face maskii, kan waa calankii. Intaana waxqabadan waxaa la imaaday Cabdilxamiid Aadan Maxamed. Ustaad, waxqabad kaloo aad u fara badanaa kaa maqan, taana waa ogsoontisaa rajeynayo. Okay, arday xigaan fiirin doonaa Cabdixakiim Maxamed Axmed, final projectgiisii, gaar ahaan qaybta mock-upkan sii fiirin doonaa. Horta Cabdixakiim kambanigiisii waxaa loo yaqaanaa Sagal Car Rental, waa kambani gawaarida kireeyo saan rajeynayo. Okay, aan sii fiirina marka. Horta kani waa loogadiisii, labadan midabuuna ku shaqeyn doonaa, jaallaha iyo bluega. Kan waa Facebook coverkiisii ustaad, Facebook cover qurux badan. Okay, kan waa business card design. Ustaad, oo designadaada xagga quality-ga aad ay uga liitaan, taasina shuruud ka mid a shuruudaha ay ahaayeen. Waxa si kasta haddaad u qurxisid oo bilaa quality ay yihiin, in hadda nuxurkii meesha uu ka baxaayo iyo soo jiidashadiina meesha ay ka bixayso. Marka saa darteeda quality-ga aad u liitaa. Okay, kani waa hadda letterhead designka. Ustaad, justification inaad ka dhigtid aa fiicneed, centralized aa ka dhigtay. Justification ama left to right inaad ka dhigtid sidaasaa fiicneed, align left to right, sababtoo haddeer saa ujeedid center waaye. Paragraph sidiisina center kuma haboona, title ama wax lamid oo kala center la dhigta ama qoraal iska kooban sida certificate qoraalka lagu qorayo kale. Laakiin kani waa letterhead, qoraal dhammaystiran ah, hadda centerka kuma haboona. Midda xigtana qoraalka waad soo celcelisay, qoraalka one time aa la rabaa, paragraph dhammaystiran inaad qorto. Aan kasii socono. Xataa colorka aad ku qoraysid, maadaama paragraph uu yahay, black color ina isticmaashid waaye. Orange aa ku qortay. Warqadda hadda badanaa orange ku qoran ma jirta saan filaya. Titlekii waxaa rabti ku qoro, laakiin paragraphka ase paragraph inaad ula tacaamushid waayo.
Okay, kani waa hadda ID card designkii waaye. Okay, asna qoraalka waa soo celcelisay, qualitygan waaba markhaatiyaad ka tahay. Backgroundka si fasiixan ugu jeednaa, qoraalkii iyo waxani hadda si shucaac lehan ugu jeednaa. Okay, kan waa hadda billboard designka, asaga quality wuu roon yahay. Kan waa hadda roller banner design, qualitygiisa wuu liitaa. Kan waa trifold brochure design, ustaad front iyo back la iska rabaa, hal nooc kaliya soo qabatay. Kan waa posteriskii, jimc wanaagsan, subax wanaagsan iyo normal poster, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa stamp timberhii, kan waa car brandingkii, kan waa car brandingkii, kan waa grand opening invitationkii, kan waa certificate awardkii, kanina waa invoice designka, kan waa receipt voucher design, asagana weli waa bilaa quality waaye. Kan waa hadda stage banner design, kan waa annual book cover design, kan waa annual book cover design, kan waa calendarkii, kan waa calankii, kan waa desk name plate-kii, kan waa hadda koofidii, kan waa bakeri, kan waa qalinkii, kan waa t-shirtkii, kan waa extra activity, waa asaga uu soo qabtay waaye. Intaana wax qabada. Okay, ardayga xiga aan fiirino. Ardayga xiga wuxuu noqon doonaa Cabdinaasir Xasan Iimaan. Final projectgiisaan sii fiirin doonaa. Cabdinaasir kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Samzuma loo yaqaanaa. Samzum waa hadda isla kambanigan, isla loogadiisii waaye. Kalarada uu isticmaala waa buluug iyo cagaar, waana laba kalar oo xoogoo dark ah. Waan fiirin doonaa ilaa heerka isa soo saaritaankoodii, laakiin haddeerba waan aragnaa xoogoo darkga buluuga ah mugdi mugdi oo kale waaye, cagaarkiina dark uu ka dhigay. Marka labadoodii laba dark hadda saas iskuma soo saarayaan. Okay, kan waa business card designkii, kan waa letterhead designkii, kan waa ID card designkii, kan waa billboard designkii, kan waa roll up banner design, kan waa trifold brochure design. Ustaad, qoraalkii la soo celcelisay. Okay, aan sii fiirino. Kan waa jimco wanaagsan posterkii, kan waa normal posterkii, waa company data surface oo kale ah waaye. Okay, kan waa posterkii, kan waa stampka timberhii, kan waa car brandingkii, kan waa grand opening invitation. Ustaad, color brandigaaga ma aha, laakiin color brandigaaga la rabaa grand openingkaaga inuu ku sal. Kan waa grand opening invitationkii, kan waa award certificate. Ustaad, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa sida quruxda badanaad inoogu soo xustay. Kan waa invoice designkii, kan waa receipt voucher designkii, kan waa stage banner design, kan waa stage banner design, kan waa annual book cover design. Okay, kan waa calendar design, kan waa calendar designkii. Ustaad, calendarkan waxaa la rabaa color brandigaaga labadaada color inaad ku salaysid. Okay, kan waa t-shirtigii. T-shirtigana midabkaaga inaa u bedeshiday ahayd. Qaybta mockup ku qoranna loogadaadi ku qortid. Hadda orange waaye, waxaa la rabaa colorkaaga. Kan waa koofidii, kan waa calankii, kan waa bakirigii, kan waa bashqadii, kan waa qalinkii, kan waa desk name plate-kii, kan waa desk name plate-kii, kan waa shopping bagkii, kan waa casekii, kan waa hadda extra activity oo asaga uu kusoo daray waa saddexdan shay. Okay, ardayga xiga aan fiirina. Marka ardayga xiga wuxuu noqon doonaa Cabdiraxmaan Ibrahim Khaliif uu noqon doonaa, gaar ahaan final projectiisii, gaar ahaan qaybta mock-upkaan sii fiirin doonaa. Cabdiraxmaan iyo waxqabadkiisii. Kambanigiisa horta waxaa loo yaqaanaa Khaliif Graphic Design loo yaqaanaa Khaliif. Kan waa Facebook coverkiisii waaye, si aad iyo aad u wanaagsan oo qurux badan, laba midib oo qurux badan oo soo jiidasho lehna wuu isticmaalay. Kan waa business card designkiisii, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa letterhead designkiisii, paragraphkii qaabka u nidaamiyeyna aad iyo aad ay qurux badan tahay. Kan waa ID card designkiisii, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa billboard designkii. Ustaad, colorka black inaad ka daysid oo white ama kalarada color brandigaaga mid kamida ku shubtida ficnaan lahayd. Kani waa hadda roller banner design, kanina waa hadda letterhead designka qaybtiisii kale. Kan waa posteriska jamac wanaagsan poster, normal poster, stampka ama timberhi, car brandingkii, grand opening invitationka. Ustaad, kalaradan blacka soo noqnoqday hadda kani colorkaaga xitaa kuma salaysna. Midda xigto, dhanka iyo daafurka kanaad isticmaashay oo xarig jarka ka turjumayo, haddana maqastin waa isticmaashay. Axsan maqasta inaad ka tagtid ay ahayd. Okay, aan si fiirino. Kan waa hadda award certificate waaye, kanina waa hadda invoice design. Award certificate laftirkiisa kuma salaysna color brandigaagii. Color brandigaaga inaad ka baxdid looguma talagelin. Kalara qurux badan oo isa soo saaraya waad qaadatay, iyaga inaad ku koobnaatid ay ahayd. Okay, kan waa invoice designka waaye, kanina waa hadda receipt voucher designka. Qaybtan blackga xataa color brandigaaga kaliya inaad ka dhigtid. Okay, kan waa stage banner designka, kan waa annual book cover designka. Inta jeer oo black aad isticmaashay waa in lamida inta color brandigaaga isticmaashay. Macnaha taa waxay ka dhigan tahay blacka ase color brandi aad u isticmaashay, waa color saddexaad waay. Marka taa ogsoonow insha Allah. Okay, kan waa annual book cover designka. Ustaad, buuggaagina general waaye, general hal abuur shaqo iyo sheekooyin iyo qisooyin iyo intaaba lama rabo. Waxa la rabo waxa waaye book cover companyga ka hadlaaya ase report ahaan inta aad ooga hadashid oo annual book cover report design. Okay, kan waa calendarki waaye, kanna waa isla calendarki waaye. Okay, kanina hadda waa t-shirtigii, finaanada colorka inta ka bedeshidaa fiicnaan lahayd. Kan waa koofidii, kan waa calankii, kan waa bakerigii, kan waa bashqadii, kan waa qalinkii, kan waa desk name plate-kii, kan waa Shopping bagii. Kan waa application layoutkii. Kan waa hadda, kan waa bag extra activity iyo waxyaalo asaga uu kusoo daray. Waa labadan xabo, labadan u dambeysay waa extra activity oo asaga uu kusoo daray. Okay, ardayga xigaan fiirin doona Axmed Xuseen Geele, final projectgiisii, gaar ahaan qaybta mockupkaan sii fiirin doonaa, gaar ahaan qaybta mockupkaan sii fiirin doonaa. Ardaygan iyo waxqabad Axmed Xuseen, waxqabadkiisii, kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Geele Tech. Okay, aan fiirina. Kan waa Facebook posterkiisii. Ustaad, order listigaagii sida saxda ahaa loo rabay ma aha. Posterka qodobka sagaalaad inuu noqdaa la rabaa. Haddana inta your website here iyo numberkaaga iyo ma la rabo, waa xogta kambanigaaga. Ilan kambanigan kambani hadduu xataa uuna jirin, websiteka inaad www.geeletech.com inaad ka dhigtid ay ahayd. Kana numberka hadda kambaniga uu ku howlgalay, sababtoo ah brandi dhamaystirna si realistic usoo dhisa lagu dhahay. Marka wax hadda your website iyo your name iyo waxa la dhahay ma jiraan. Marka kambaniga magac wuu leeyahay, hadda websitena hadda kambaniga magaciisa iyo www.colmari.com na u dambeysay. Waa intaa. Intana xogta way soo noqnoqonaysaa, saa ujeedin. Nagala soo xiriir numberkan. Micnaha qoraalka xataa haddii la laayahay, intaas kaligeed le ina isku nidaamisiday ahayd. Kadib wixii kale oo aad raacinaysid oo icon iyo waxyaalo lamid ah inta raacisid. Okay, kan waa business card designka. Qaybta qoraalkana hadda inta spaceka ka haystay inta ma isku match gareysna, in spaceyadaada mar walba isku match garaysidaa la rabaa. Okay, kan waa hadda letterhead designki, si wanaagsan oo qurux badan, inkastoo qoraalka sizekiisii aad aad u weynweyneysay, qaab paragraph inaa u qortidoo 12, 13 ilaa iyo 16 meelaha inta ku qortid ay ahayd. Hadda kan waa ID card designkiisii, kan waa ID card designkiisii. Xogtana way soo noqnoqonaysaa. Kan waa billboard designka, waa bilaa quality waaye. Saa u wada jeedna, backgroundka waan aragnaa, laakiin billboardka ma aragni, waa bilaa quality. Kan waa roller banner designki. Kan waa trifold brochure designka. Ustaad, cabirka inuuna isku match garaysnayn aan fila. Kan waa posterska, jimc wanaagsan poster. Kan waa normal poster. Okay, kan waa normal poster. Kan waa hadda subax wanaagsan poster. Kan waa stampka ama timbarihii. Timbaraha, ustaad, markaad mockupka gelinaysa background wati, saas darteed uu sidaan kaaga noqday. Backgroundka waa laga saaraa, isagoo PNG a mockupka la geliyaa. Kan waa car brandingki. Kan waa grand opening invitationki. Kan waa award certificateki. Kan waa invoice designki. Kan waa stage banner design. Kan waa annual book cover design. Kan waa calendar design. Kan waa hadda waxyaala extra activity waa kani, kuwan waa waxyaala extra activity waa asaga uu soo qabtay waaye. Kanina waa calankii. Kani waa hadda caseki. Kan waa t-shirtii. Kan waa koofidii. Intaana wax qabadan waxaa la imaaday Axmed Xussein Geelle. Arday xigaan fiirin doonaa Cidruus Maxamed Maxamuud, final projectgiisii, gaar ahaan qaybta mockupkaan sii fiirin doonaa, gaar ahaan qaybta mockupkaan sii fiirin doonaa. Cidruus iyo kambanigiisii. Kambanigiisii horta waxaa loo yaqaanaa Cabo Design. Cabo iyo waxqabadkiisii. Kan waa loo iska jabka waaye. Kan waa hadda isla loogadiisii. Kan waa Facebook coverkiisii waaye. Ustaad, sizeka oo aada u waaweyneysay designkaagii xoogo wuu bahdilaa. Soo hadeer ba aragtidba sizeka in hadda designkaaga si uu u qurux badnaado, size hadda ku habboon. Xataa shuruudaha way ka mid ahaydba, shuruudda lixaad mise toddobaad meelahaas ay ku xusneed, sizeka isticmaalaysid cabir saxan design walba inaad u isticmaashid. Laakiin cabirka sida aad rabtid le haddaa isaga isticmaashid oo qoraalka si aad ugu buxbuuxisid dartiisii sizeka aad iska waaweynaysid, cabirka titleka iyo iconiskiisi iyo wixiisii kale isku size haddaa ka dhigtid. Sidoo kale bilaa quality way ku raacdaa. Sawirkan waa bilaa quality, designka intiisii kalena waa bilaa quality. Okay, kan waa business card design, waa bilaa quality asna. Okay, kan waa ID card design, waa bilaa quality. Kan waa calankii. Order listigaagana ma saxna. Calanka waxaa la rabaa qodobka 19aad inuu noqdo. Kan waa letterhead designki. Kan waa hadda billboard designki. Inta spacekan oo dhan waa firaaqo, hadda wax inta geli siday ahayd. Color brandiga iyo colorkanna isma laha iyadana. Taa color brandiga waa labadaas color fina abadan inaad ku socotid ay ahayd, waa ka baxday. Okay, kan waa hadda roller banner design, asagan qualitygiisa yar. Kan waa hadda posteriskii. Jimca wanaagsan, subax wanaagsan. Normal poster, normal poster sidaan maaha. Qoraal kaliya kusoo qortay, background iyo qoraal ma la rabo. Designing inaad ku samaysidaa la rabaa oo qurxisid. Okay, kan waa stampka timberhi. Kan waa invoicekii. Kan waa hadda stage bannerkii. Kan waa hadda, kan waa calendarkii. Kanna sidoo kale waa calendarkii. Kanna sidoo kale waa hadda extra activity oo asaga uu kusoo daray waaye. Award certificate inuu ka wadayaan fila, laakiin award certificate caadiya la iska rabaa. Okay, kan waa calankii. Kan waa hadda car brandingki. Kan waa t-shirtii. Kan waa hadda t-shirtii. Kan waa koofidii. Kan waa face maskii. Kan waa qalinkii. Kan waa hadda bakerigii waaye. Kan waa koofidii. Kan waa casekii. Kanna sidoo kale waa, kan waa shopping bagii. Intaana wax ka wadan waxaa la imaaday Aydaruus Maxamed Maxamuud. Arday xigaan fiirin doonaa Xaawa Cabdi Maxamuud, final projectgeedii. Xaawa kambanigeeda waxaa loo yaqaanaa Dhamays Project.
Okay, project noocee waaye marka? Okay, dhameys project aan sii fiirina. Kan waa Facebook coverkeedii, waa company isqurxintii, waxyaalahaas oo kale. Kan waa letterhead designkeedii, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa ID card designka, quality ugu liitaa. Ardayda Illustratorka sababta designadooda inta badan qualitygooda uu liito, in badanna liveka waa ku sheegnay, waa marka aad save garaynaysid sida Photoshop oo kale maaha. Photoshop markaad save garaynaysid automatic quality saxda ah ayuu qaadanaa, laakiin Illustratorka markaad save garaynaysid wuxuu u baahan yahay export, export as, save as type iyo use artboard iyo wix. Markaad soo dooratid exportida kale aad ku celinaysid JPG option waaye. Quality-ga inaad 10kii 10 ka dhigatid, resolutionkaagana high ka dhigtid, sida business cardka oo kale 300 inaad ka dhigatid. Resolutionka iyo quality-ga daaqada u dambeysaa laga saxdaa. Marka insha Allah taa inaa fahantiin aan rajeynaa. Marka kan waa ID card designki waaye. Okay, kan waa hadda letterhead designki, kan waa hadda stage banner designki. Saad designka soo jiidasho badanaa ka maqan. Okay, kan waa stampka ama timberhi, kan waa shopping bag, order listigiisiina wuu qaldan yahay. Kan waa hadda creamkii. Okay, kan waa extra activity, kan waa calankii, kan waa qalinkii, kan waa hadda certificate awardki waaye. Aad iyo aadna waa umahadsantahay ustaad, sida wanaagsan quruxda badan oo haddeer aad inoogu soo xustay. Kan waa hadda posteriski waaye. Ustaad, order listiga aad uu qaldan yahay. Jumc wanaagsan, subax wanaagsan iyo normal posterka. Normal posterkan qoraal iyo looga kaliya kasoo dhigtay, qurxinaa lagaa rabaa iyo design iyo waqti badan aad gelisay. Marka kanina sidoo kale waa hadda trifold brochure designka, aad ay isku dawmarsan yihiin. Okay, kan waa hadda billboard designkii, kan waa calendar design, calendar design, kan waa hadda casekii, kan waa invoicekii, kan waa car brandingkii, kan waa invitation cardka, t-shirtigii, annual book coverkii, grand opening invitationkii, receipt voucherkii. Intaana waxqabada waxaa la imaaday Xaawa Cabdi Maxamuud, maasha Allah. Ibraahim Maxamed Maxamuud aan fiirin doonaa marka final projectgiisii, gaaraan qaybta mockupkaan fiirin doonaa. Ibraahim iyo companygiisii. Ibraahim companygiisii waxaa loo yaqaanaa Shuuriya Building, waa company dhismo waaye.
Kan waa logodiisii, kan waa the Facebook coverkiisii waaye, kan waa business card designki, kan waa letterhead designki. Okay, kan waa ID card designkiisii waaye, kan waa billboard designki, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, si wanaagsan oo qurux badan. Kan sidoo kale waa posteriskii waaye, kan waa jimco wanaagsan poster. Sad waxaan filaa transparent background aa isticmaashay masjidka markaa soo qaadanaysay, transparent inuu ku ahaadaad rabtay, laakiin background dhibca dhibcihiisii wuu wataa, waana loo jeedaa oo transparent background. Okay, backgroundkaaga caadi iyo brandiga ina isticmaashada fiicnaan lahayd. Okay, kan waa subax wanaagsan, kan waa stampka ama timberhi, kan waa car brandingki waaye, kan waa grand opening invitationki waaye, kan waa award certificate. Zaad aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa sida wanaagsan oo quruxda badan oo hadda aad inoogu soo xusay oo inoogu soo maamusay. Midda xigtana qaybtan oo hadda sharaxaada ama frameska, waxaan filaa in sawir ahaan markooda hore aad soo dejisay, vector intaad u bedelaysayna oo tracing aad ku samaysay. Hadda tracingkiisii waa loo jeedaa. Waxaa fiicnaan lahayd isagoo vector caadi inaad soo degsatid. Okay, kan waa invoice receiptkii, kan sidoo kale waa stage bannerkii, kan waa annual book coverkii, kan waa calendarkii, kan waa calendarkii, kan waa t-shirtkii, kan waa koofidii, kan waa calankii, kan waa bakerigii, kan waa bashqadii, kan waa qalinkii, kan waa desk nameplate-kii, kan sidoo kale waa shopping bagii, kan waa casekii. Kan intaana waxqabad waxaa la imaaday Ibraahim Maxamed Maxamuuda la imaaday. Okay, ardayga xiga Isra Cabdiraxmaan Cusmaan, final projectgeedii, gaaraan qaybta mockupkan sii fiirin doonaa. Isra kan waa companygeedii Career Dental Cliniga loo yaqaanaa. Okay, kan waa hadda Facebook coverkii, si wanaagsan oo qurux badan. Ustaad, qaybta contactiska waa ujeedaa saan filaayo oo way qarsoomayaan. Marka horena waxaa la rabay qaybtaana inaad ilaalisid oo ka taxadartid. Sidoo kale designka qualitygiisina wuu iska liitaa. Kan waa business card designka, asna qualitygiisi wuu liitaa, waa ujeedaa saan filaayo. Labada midibna waa ujeedaa saan filaayo. Okay, kan waa letterhead designkii, kan waa ID card designka, isagana qualitygiisii aad iyo aad u liitaa. Kan waa billboard designki, kan waa roll up banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa jimco wanaagsan posterki, kan waa normal posterki, kan waa stampka timberhi, kan waa car brandingki, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificate. Usaa si aad iyo aad u wanaagsan oo qurux badan aan kaaga mahad celinaa sida wanaagsan oo aad inoogu soo xustay award certificate. Kan waa invoice designka, kan waa receipt voucher designki, kan waa stage banner design, kan waa annual book cover design, kan waa calendar design, kan waa calendar design, kan waa t-shirtigi, kan waa koofidii, kan waa calankii, kan waa desk nameplate, kan waa bashqadii, kan waa bakeri, kan waa qalinkii, kan waa desk nameplate, kan waa shopping bag, kan waa shopping bag, kan waa face maski. Intaana wax ka wadana waxaa la imaaday Isra Cabdiraxmaan Cusmaan.
Okay, ardayga xigaan fiirin doonaa, Maahir Cusmaan Nuur, projectigiisa aan fiirin doonaa, gaar ahaan qaybta mockupkaan sii fiirin doonaa. Kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Ka Hospital. Kana waa loogadiisii, kanna waa Facebook coverkiisii. Labada midib uu isticmaalay waa labada midib. Hadda sawirkan saa ujeedidna waa bila quality waaye. Kan waa business card design, si aad iyo aad u wanaagsan oo qurux badan, quality ahaanna aad u fiican yahay. Kan waa ID card designki, kan waa letterhead designki. Sad lorem ipsum ha isticmaasho, waana mamnuuc lorem ipsum in la isticmaalo. Kan waa stampka timberihii, kan waa billboard designka. Ustaad, order listigaagin wuu khaldan yahay. Kan waa hadda bila quality asna. Okay, kan waa roll banner designka, asagana iStock waaye, copyright ku xardhan, waana bila quality. Opacity-gana xooga yar inaad iska yareysidaa fiicnaan lahayd. Okay, kan waa trifold brochure designki, kan waa normal posterki. Normal posterka design qurux badan maaha ustaad, inaad soo qurxisid ahayd, weliba waqti aad gelisid. Qoraal keliya aad kusoo qortay, laakiin waxaad waqti gelisay inuu noqda ahayd. Kan waa jumc wanaagsan poster, waa bila quality waaye. Kan waa subax wanaagsan poster. Kan waa car brandingkii, kan waa grand opening invitationkii, kan waa award certificate-kii Lorem ipsum ku xusan, waana award certificate hadda aad moodid inuu template yahay. Kan waa stage banner design, kan waa annual book cover design, kan waa calendar design, kan waa t-shirtii, kan sidoo kale waa t-shirtii, kan waa qalinkii, kan waa bakery, kan waa USB flashki waaye, kan waa disk plate waaye, kan shopping bag waaye, kan calankii waaye, kan koofidi waaye. Intaana wax qabadan waxaa la imaaday Maahir Cusmaan Nuura la imaaday. Okay, arday xigaan fiirin doonaa, Maxamed Cali Xareed, final projectigiisii gaaran qaybta mockupka. Kambanigiisa horta waxaa loo yaqaanaa Mazic Electroniga loo yaqaanaa, Mazic Electronic. Kan waa loogadiisii, kan waa hadda loogadiisi sidoo kale, kanina waa loogadiisii, kana waa hadda colorkiisii oo hadda Facebook coverka. Kan waa Facebook coverkiisii. Labada midab uu isticmaalayana waa labada midab, jaallaha iyo bluegan. Okay, wixii ka baxsan waan kugu qabsan doonaa. Kan waa business card designkiisii, kan waa letterhead designkiisii. Ustaad, patternka xooga opacityga inaad usii yari sidaa ficnaaleed aad u muuqdaa. Okay, kan waa isla letterhead designki, kan waa ID card designki, kanna sidoo kale waa billboard design, kan waa billboard designki, kan waa billboard design, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure designki, kan waa trifold brochure design, kan waa trifold brochure design, kan waa normal posterki waaye, kan waa jumca wanaagsan poster, kan waa jumca wanaagsan poster, kan waa stampka timber waaye, kan waa car brandingki waaye, car brandingki oo sides kala duwan ah. Kan waa grand opening invitationki waaye, kan waa award certificate-ki waaye. Ustaad, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa ee sida wanaagsan oo quruxda badan oo hadeer aad certificate-kan inoogu soo xustay. Maasha Allah, jazaaka Allah, aad iyo aadna waa umahadsan tahay ustaad. Midda xigto, magaca Cabdimajiid le ka hormari, inta kale wuu saxan yahay. Cabdimajiid Cabdiqaadir Maxamed Fiqi markaas wuu saxan yahay. Magaca abi wixii ka dambeeya ay noqonayaan, laakiin Cabdimajiid ka hormari, Cabdimajiid Cabdiqaadir Maxamed Fiqi, insha Allah. Kan waa invoice designki, kan waa receipt voucher designki, kan waa stage banner designki, kan waa stage banner design, kan waa annual book cover design. Inkastoo hadda qoraal keliya ah kasoo qortay ustaad annual book coverkaagi. Kan waa hadda calendar design, kan waa calendar design, kan waa hadda coverki waaye ama caseki, kan waa disc plateki, kan waa t-shirti, kan waa shopping bag, kan waa calan, kan waa koofidii, kan waa qalinkii, kan waa t-shirti, kan waa t-shirti, kan waa bashqadii, kan waa hadda bakeerigii waaye, kan waa okiyaalihii, waa extra activity asaga uu kusoo daray waaye. Kanuna waa extra activity, kan waa business cardka extra activity waaye. Waxaana waa extra activity. Maasha Allah, waxqabad badan oo qurux badan uu kusoo daray. Kan waa calankii, kan waa bakeerigii, kan waa hadda notebooki waaye. Maasha Allah, waxqabad badan oo muuqdaad kusoo dartay Maxamed Cali Xarayd. Okay, ardayga xiga aan fiirina, Maxamed Xasan Cali, final projectigiisi gaaran qaybta mockupkaan sii fiirin doonaa. Kambanigiisa horta waxaa loo yaqaanaa Fast Tech aa loo yaqaanaa. Okay, kan waa Facebook coverkiisii waaye, kanina waa business card designkiisii waaye, kan waa letterhead design. Ustaad, letterheadka qoraalkaaga gees to gees way baxayaan, hataa stampkaaga yaa baxooya, marka alaagnigiisi ama marginkiisi inaad ilaalisidaa fiicnaan lahayd. Kan waa ID card designki, kanina sidoo kale waa billboard design. Billboardka qurxin badan uu u baahan yahay ustaad. Okay, kan waa hadda roller banner design, patternka aada opacitygiisu u badan yahay. Okay, kan waa trifold brochure design, si wanaagsan oo qurux badan, inkastoo qoraalka paragraphka aad aad uga buuxisay. Kan waa jumco wanaagsan poster, kan waa stampka timber, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificate-ka, laakiin wax mock up ah kuma jiro. Kan waa invoice designki, kan waa Stage banner design, kan waa annual book cover design, kan waa annual book cover design, kan waa calendar design, kan waa hadda extra activity waaye, kan waa extra activity, kan waa car brandingki, kan waa t-shirt, kan waa bakeri, kan waa calankii, kan waa discna blade ama bashqadii. Masaad bashqad ahaan xataa haddaad rabtid meesha magaca inaad ku bedeshiday ahayd loogadaadii. Bashqadii way tahay, laakiin waxba kuma aadan soo bedelin, sideeda u soo celis. Kan waa qalinkii, kan waa discna blade-ki, kan waa shopping bagi, kan waa hadda posteriski waaye, kan waa keychainki waaye, kan waa keychainki waaye, kan waa hadda posteriski waaye. Sidoo kale kan waa koofidii. Intaana waxqabadan waxaa la imaaday Maxamed Xasan Cali. Arday xiga haddaan fiirino, Munasar Maxamed Axmed, final project, gaar ahaan qaybta mockupkan sii gudageli doonaa. Kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Iron Root Builders. Okay, kan waa loogadiisii. Labada midib uu ku shaqeynayana waa labada midib, bluega iyo dark colorka black oo kale u eg. Okay, kan waa isla loogadiisii, kanina waa loogadiisii. Kana waa Facebook coverki waaye. Okay, kan waa business card designki waaye, kan waa business card designki, kan waa roll up banner, kan waa letterhead designki, kan waa ID card designki waaye, kan waa billboard designki waaye, kan waa billboard designki, kan waa roll up banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa trifold brochure design, kan waa jumca wanaagsan poster, kan waa normal poster, kan waa stamp timberhi, kan waa car brandingki, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificate. Ustaad, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa shaaya sharaftan quruxda badan iyo sida wanaagsan oo quruxda badan aad inoogu soo xustayba. Kani waa hadda invoice designki, kan waa invoice design, kan waa invoice design, kan sidoo kale waa stage banner design, kan waa annual book cover design, kan waa calendar design, kan waa calendar design, kan waa calendar design, kanina waa hadda t-shirt, kan waa t-shirt, kan waa koofidii, kan waa koofidii, kan waa calankii, kan waa bakerigii, kan waa bashqadii, kan waa qalinkii, kan waa qalinkii, kan waa qalinkii, kan waa disc plate, kan waa shopping bag, kan waa disc plate, kan waa shopping bag, kan waa shopping bag, kan waa caseki. Kan intaana wax ka wadan waxaa la imaaday Munasar Maxamed Axmed. Okay, arday xigaan fiirin doonaa Nashaad Maxamuud Cabdullaahi, final projectgeedii, gaar ahaan qaybta mockupkan sii fiirin doonaa. Final projectgeedii, gaar ahaan qaybta mockupkan sii fiirin doonaa. Nashaad kambanigeed waxaa loo yaqaanaa Randa Hospital. Okay, Randa iyo waxqabadkeedii, midabada isticmaalaysana waa labada midib. Kan waa Facebook cover, kanina waa business card design. Saad inta loogadaada inaad dhigtidaa ficnaan lahayd. Sidoo kalena hadda iconkan isticmaasho aad ay u weyn yihiin, icono xoogo iska yaryar. Qoraalkan inuu kala jiidan yahay aad moodaa, sababtoo ah scalekiisii qoraalka ma match garaysna. Okay, kan waa letterhead designka waaye, kan waa ID card designka, si wanaagsan oo qurux badan. Kan waa billboard designka, sawirkan waa bila quality. Kan waa roller banner designka, sawirkan waa bila quality. Kan waa trifold brochure designki, xogtu way ku yar tahay. Kan waa posterski, normal posterki. Subax wanaagsan, jimco wanaagsan. Kan waa jimco, kan waa normalki, kan waa stamp timberhi, kan waa car brandingki, kan grand opening invitationki, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificate. Ku saad aad iyo aadan kaaga mahad celinaya sida wanaagsan oo quruxda badan aad sharaftan inoogu soo xustay, maasha Allah, jazaak Allah. Kan waa invoice designka, kan waa receipt voucher designka, kan waa stage banner design, kan waa annual book cover design, kan waa calendar design, kan waa kofidi, kan waa hadda disc plate-kii, kan waa bashqadii, kan waa calankii, kan waa bakeri, kan waa qalinkii, kan waa casekii, kan waa hadda shopping bagii, kan waa hadda face maskigii. Intaana waxqabadan waxaa la imaaday Nashaad Maxamuud Cabdulaahi. Dhammaan ardayda iyo waxqabadyadoodii mid midaan isla fiirinay, alxamdulilah, ilahay mahadii waaye. Dufcaddan waxay ahaayeen dufcaddii 19aad ee Illustratorka. Insha Allah waxaan rajaynaa waxqabadkiina inaa intaan kasii ballaarisaan oo aad sii joogtaysaan, oo hadda barashadii aad dhammayseen oo keliya, laakiin hadda inaad khibraddiina sii siyaadsatiin waxaa idinka xigo keliya waqtiga aad gelisiina idinka xigo. Qofkii muddo 6 bilooda geliyey waxaa la dhihi doonaa khibrad 6 bilood uu leeyahay. Qofkii hadda muddo sanad geliyey khibrad sanad uu leeyahay. Micnaha khibradda marka laga hadlaayo waxa lagu qiimeeyaa waxa waa hawshan inta sana aad ku guda jirtaa, muddo ahaan inta aad ku guda jirtay aa lagu qiimeeyaa. Marka insha Allah waa rajeynaya inaad muddo kusii guda jirtiin si khibraddiini usii ziyaado, creativitygiini ama hal abuurkiinina uu sii ziyaado, ID cusubna curinteedii aad ula imaadeen insha Allah. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.